Shaxdii aan wax ku heli jirnaan lagu fahmay buuqii iyo roosihii ummadii aan ku mari jirnay Champions League caadiyan lagu fahmay. Caawa anagaaba lagu sameeyey kubadda tahay soo qaada, like Camavinga ebel bareed kaarnaadi waa noo qaadi jirta, anagaaba kusoo bixi jirnay. Caawa habeenkeena naqad Camavinga ebel horta bedelkaasaa wuxuuba ka ahaaba mid khaldanba, asaab iska keensaday, waaba la soo galay. Wardhig wardhig, waana sax, laba jeer ula hadlay garsoorka, warniyo kubadda dhigaa la kubadda dhigaa daahin, waa isdhiga adkeeyey, qaada la bax. Buuqii ay wax ku raadi jireen Real caawa ayagaa wax looga helaba. 90 daqiiqa aa sugeynay dhehen, ayagaa wax sugeen. Maxaa ka sugaya? Ciyaarta ka dhamaatay, ayagana albitra laga celinay. War war suga, war saas maan suga, maya ma jirto albitra ma hada albitra qalad uu sameeyey sheekh Roosaas Roos iska saxan u ahaaye, ma jirto celcelis. Ayagana Real waxaas buuq shaqadooda waaye. Kuley caawa Champions League ugu dambeyn waa soo haray. Xal horta maanta ma la reebay, caawa ayagana waa lagu daray remontada kii la dhahayo. Horta sanadkan caadi koolka waaba dansadaba. Ha hebelaa remontada sameynayso shib, hebelaa sameynayo shib, xalaal waxa lagu qado tagay, wax remontada la dhahayo ma jirto. Waaba meeshan waaba laiskugu soo daraba, home away qaataa la dhahaa, waaba laiskugu soo daraba meeshan. Vini wuxuu taagan yahay garsoorka banaanka usoo baxay, banaanka anoo baladhe. Bellingham iyo Arda Güler xitaa red card la siiyey. Marka caawa buuq wax bay ku sugayeen, laakiin way heli waayeen. War ciyaartu iska socotay, form iska ahayd. Fiiri macalinka naftirkiisa waxaa laga rabaa ciyaarta form iska tahay, jawigay ku jirtaa. Ninkii ahaa Brahim Diaz waa daale, waama dhahay waa Brahim Diaz waa daale, iga bixiyo qof kale ii keen. Mastantuono yarkeen anigu waxaa isleeyahay ninka dhaawac waaye, islaamuu joogabo ilaa ninkaasoo fit ah oo kuu fadhiyo adooba weliba ciyaarta gool bareej ay tahay, wuxuu la soo orday Camavinga ii bixiye, Camavinga ii keen. Camavinga neefnimadiisa fiiri, waa lasoo galay, jaal loo qaatay kubadda. Albitra laba jeer uu la hadlay, kubadda dhigaa la dhigaa la. Intaas ka badan muxuu sameynaa Albitra? Haddana meesha waxaana ka socda waa ujeedaa, wuu sii wataa kubadda ninkii qaadaa la laba waaba loo sheegayba, laba jeera kula hadlaa la, kubadda waa sii haysataa la, dafaa la soco. Micnaha hadduuba Mastantuono kuu joogo, Camavingahan waa ula soo orday. Camavinga ma ogtahay waa saas, waa niyo marka meel u socotid waxaas lagu yaqaanaa. Luis Diaz haa lahoo gool khasaariyey khasaariyey, waxaa islaa asaga naftirkiisa goolashu khasaarin ama lagu ciqaaba, ultimana waa dhaliyey. Wuxuu leeyahay waxaas dhankan ku ilaawa, macnaha isku dhamaatay. Marka caawa ayagana waa soo hareen Bayern iyo PSG, Arsenal iyo nimankii Atletico Madrid ahayn. Bayern iyo PSG aa banooni la daawo karaaba. War PSG aragta Bayern inaysan celinin. War Championka aniga waxaa ka baqaa PSG inay mar labaad labaysato niyo. Koos hadda yaa kaloo joogo Arsenal hadday iswaawaasho, final ay imaato oo Atletico isku waawaasho waaya, nimankaa iska dhici karaan. Bayerntan arkaysa Upamecano iyo Tana, nimankan Kvara iyo Cusmaan iyo nimankaas oo haddana pressing dheelayaan, caadiya loo maraa caadi. Arda Güler caawa naga yaabiyo la soo gelaya wash ciyaarta hal camal ka dhacday. Barcelona baxal indhaha manoo kala furano ciyaarta, anagana caawa indhaha kala furano, waa la soo gala wash 1-0 Arda Güler si camal isla markii no. Laakiin Bayern jawaab degdeg ay bixinaysa, isla markii waa barajeeyeen. Haddana iga qabo dhaha free kick, haddana isla markii mar waxaa leedahay ciyaar waxaaba ka socotay kambi hore shan gool iska dhaliyay next half. Laakiin Real ayada laftirkeeda waxay samaysay qaybta dambe way soo gashay. Hadday Bayern kusii aadi karin wax waa laga heli karay. Mbappe chance uu sii khasaarshay, Vini naftirkiisa chance uu sii khasaarshay. Real hal mar ciyaarta dilaa laga waayaba, macnaha bareja ka dhigayaan, gadaal ay galayaan, waa la dhalina, waa soo baxayaan, bareja ka dhigayan, gadaal ay galayaan. Macnaha hal mar ciyaarta iska dilaa laga waayay Real. Macnaha hal mar haddii hogaamin lahayd Bayern shaqa ku badan lahayd, laba gool u baahan tahay ila soo baxa ay, laakiin ay Real waxaa laga kari waayay hal mar hoggaan la wareega. Marka caawa Arda Güler habeen uu qaadan lahaa, laakiin ma dhicin. Waran waxaaba is dhahayaba Rudiger iyo waxaaba Roso qaadan doonaan iyo Militao, maba ka fikirinba Camavinga. Camavinga dhab la lahaa, macnaha Roso maa Roso ka fiican. Luis Diazna waa ugu shubo ugu dambeyn. Marka Bayern waa soo gudbeen. Waxaa war Bayernta maba niyo Gnabry aabo meesha eberka ahaa, Gnabrygiyaa la bixiyey, waxaa lagu keenay Jamal Musiala. Maanta dhan waa socdaa, waa jiidana kubadda, hore u socda. Jaalaha Camavinga ku qaatay, ninkaasuu ku qaatay kii koowaad, kan labaadna foul xitaa laguma siinin, kubaddaasa lagu siiyey. Foulkaab lagaa wareejiyeyba aa gashay, adi ma isgaratid markaasa. Marka kolley Real caawa mar kale waa la reebay, 2 sano isku xigto koob la'aanay baxayaan lagu leeyahay. Hadda horta in la reeban waaba caawa u fiicneed, sababtoo horta inay meesha macalin ku haynin ha is arkaano. Mideeda kale 4-4-2 gan iska socda meeshaan ma ahan meesha inay garbaga weerar keenaan xitaa way ka leedahay. Olisehan oo kale hadday soo qaadan karaan, waatay dhahayeen hadda Olise Florentino Perez waa rabaa, waatuu dhahay. Bellingham ka waran caawa Bruno waa dheeli raacasa, nafta waa huraa ninkan kubadda. War lugta horeba haddii shaxda hadda aa kusoo gashay saan ma ahaateen baasha. Laakiin maxaa sugay Roos war 85 daqiiqo, 88 daqiiqo ciyaarta waxay ahayd 4-4, 3-2 Real lahayd. Xitaa wax meesha ka dhacay roosahaas Camavinga uu qaatay, fiir dhib ku keenaad isla markii. Fiir roosihii markuu qaatay isla daqiiqadii laga dhaliyey. Ay 86dii uu qaatay, 88dii waa laga dhaliyey. Maxaa sugaya marka? Bayern gurigeeda joogto, roose aa qaatay, ciyaar 2 daqiiqa dhimata gool laga helay. Anagaa xilligaas wax raadi jirna, anagaabana lagu helabe.
Marka koley gambarka xalay sababta u dhiganaaba saas ahayd. Anaga ebelba waxaa waa is aragnay Bayern inaan wax laga keenin, waa aragnay. Xalay gambarkaas waxaan u dhiganay lugooyay ahayd, nimankaas aan u reebeynay, waxaan ogeentay inay soo socoto. Tiina waa kaasaa caawa. Mbappe hadda waxaa lagu leeyahay wareegga nagta fiiri, afar game uu ciyaaray, home away, home away, macnaa Man City iyo Bayern, 10 gool uu haystaa. Maya, sorry, afar game oo away game oo UEFA Champions League uu ciyaaray 2025, 2026, 10 gool uu haystaa ninkii ahaa Kylian Mbappe. Afar game 10 gool waay, laakiin away games oo UEFA Champions League ah 10 gool ah. Waryaa waa kacsan yahay ninkii. Waa afar game oo away goals uu ciyaaro waa macnaha fiiri away goals Bernabeu dhan xisaabin. Caawa hata Bayern gool ma ka dhaliyay? Away ma ahayn, hal gool oo haystaa. Iyo kaloo hadda ay soo reebeen Man City ay soo reebeen, gool waa kasoo dhaliya umaleyn isagana. Marka awaygaba ninkaa waa ku kacsan yahay, homeka fashil ku yahay lagu leeyahay. War Bayern wax nooma reeban hadda, Bayern awooddeena tuseene. Home away hoo hoo, qaata qaata, iska baxa, waa idinka haya. Tan waxaa la lahaa tabartaada ku tusnay, roosii ku marsiyo jirtana waa qaadatay. 90 minute wax gadgaaday ma aha, adagaab kaa helaynaaba. Micnaha waa waxa home iyo away waxaana la hore u mara warniyaho, laakiin maxay tahay, midigna waana laga siiyey, bidixna waana laga siiyey, balaayaa ka dhacday. Luis Diazna midiguu naga siiyey, Olisena bidixuu naga siiyey, saas iyo saas, macnaa labada dhinac. Hal mar lee barsa u dhahay, hal mar lee hogaan ii qabta, hal mar lee hogaan ii qabta, war hal mar lee hogaan ii qabta, waa diideen. Maxaa sugaysiinay? Fiiri, waa mar walba bareeja ayaan ilaan kulanka hore 2-1 ku dhamaaday moogta, 1-0, 2-2 waa ciyaarta, waana laga dhaliyay, shaqaan loo diray, laba yaalaa ka dhignay, waana laga bareejiyay, 3-2 ka dhignay. Hal mar ciyaartan wax ku dara laga kari waaya Real. Marka xalaba nimana iswaawaaleen, anagana in iswaalna maxaa diidaya? 35 second waa bilaawna noo Arda Güler dhukub, isla markaan laga barjiyay dhukub, 3-2 markay ahayd dantaba ciyaarta Akambi dambe difaac la kala gala, Bayern xitaa ay istaagtay. Harry Kane hadda waxaa lagu leeyahay 42 game uu ciyaaray sanadka 2025, 2026, 50 gool uu haystaa ninkii Harry Kane ahaa. Harry Kane ahaa form ahba, 50 gool uu haystaa, 42 game uu ciyaaray. Still Bayern waa sii ciyaaraysa tartanka. Mbappe 15 gool uu ku haray. Rikoorkii Ronaldo ma gaarayaa lisdhahay, oo hal rikoor ninkii ugu badnaa 17 gool gaaray, ma gaarin, waa haray. Harry Kane laakiin still sii socdo. Hadda 2-1, 4-3 Santiago Bernabeu marka lagu soo tilmaamo dareemaya. Luis Diaz iyo Harry Kane home away baa naga dhaliyeen, ayagana Mbappe home away ka maray. Marka caawa kule waana lagu kala baxay. Mucaarad gambarkooda waa toosay, anaga xalow noo toosay, ayagana caawa u toosay, waa kala qabnaa baasha. Same same waay, ayaga xalow u toosay gambarkooda, anaga xalow gambarka Barcelona u toosay Real. Caawa nimankii Barcelona waa fadhiyeen, waajib waaba waxayba taag aar, laakiin wadan kurkur waa dareemeen. 3-2, 85 daqiiqa oo Real hogaaminayso oo ciyaarta bareeja tahay, ka waran extra no Camavinga ciyaarta ku dheelay. War foul aa gashay, waa lagaa wareejiyey kubadda, gadaalay taala, ayagaa soo dhisanooyin, maxaa kuwaalay kugu dhijinaya kubadda? Caqli ma laha, caqli male. Waa markaa ku dhahaya ani nin ujeedo Arda Güler iyo nin ujeedo iyo ii sheeg Bellingham iyo oo Camavinga iyo Peter Cech kada wareega, markuu dhahay saas waay. Xitaa asxa marka kaas ii keenaysa Peter Cech aan lasoo ordi jirta oo neefo hayaa dhihi jirta asa xitaa maxaa ma keenjid. Arsenal waa soo bixin. Arsenal inay dheeleyso in kala caawiyaa ka warhay. Arsenal inay dheeleyso in kale cid ka wareysa ma jirin. Balaayo gaala ka waaweyn inta ka ciyaaraysa Arsenal yaa soo hadal qaadi karo. 0-0 ku dhamaatay ciyaartooda caawa. Lugtooda hal eberka ay ku badiyeen. Anigu ku dhahay Arsenal caawa bareja kusoo bixiya. Haddii ay Arsenal caawa bareja ay gelayaan abaan soo bixi. 1-1 ama 0-0 waana kusoo bixin. Real xitaa aniga waxaa islaa caawa bareja waa ciyaartaas. Real naftirkeeda caawa bareja waa islahaa aan ciyaarta. Bareja ku dhamaanay isdhahay Real inay intii imaato inay badinayso, ani waaba taagtaag ka qabo. Hadda waxaa lagu leeyahay Tottenham iyo Chelsea iyo wax dhan waa soo haray, Newcastle, Arsenal kaliya soo taagan. Back to back semifinal Arsenal waa markii ugu horeysay lagu leeyahay ee Arsenal 2 sano isku xigta semifinalka ay gaaraysa Champions League. Weligeed ma sameynba. Waa markii ugu horeysay ee semifinal Champions League Arsenal 2 sano isku xigta ay gaarayso. Waraa sanadkan waa shaxaadi kartiin Champions League. Waraa Atletico haddaa soo reebtiin, ku duceysta, waxaa ku duceysatiin inay Bayern soo baxdo oo PSG la reebo bas, ku duceysta Arsenal. Cause Bayern waa aragteen kubaddeeda, waa soo garaacdeen, waa ka adagtiin, intaasna ku duceysta. Koley caawaana lagu kala baxay anagoo yaaban yaa reed, anagoo isdhehayna meela u socotiin haddaaba xilligan saddex ilo leediin Camavinga. Ani markaa ku dhahay Camavinga iyo waxaan iga fasaxasaan camal ma ogtay. Camavinga hadda meesha muxuu ka qabanaa? Isheeg.
Real uu ku dhex jiraa 90 Champions. Camavinga meesha intuu joogo maxaa Camavinga iga fasax, nin maqaar dheela ii keen. Arda Güler joogo, Bellingham joogo, Camavinga iga dir, wax banooni dheela ii keena. Marka ay yeelayaan Camavinga rabaan ku yimaada dhan, maxaa loo keenaa? Isheg nooc banooni noocu dheela. Ninkan xilliga lagu soo xamaalo jiray waa lasoo dhaafay kubadda. Hadda Camavinga ma Kimmich waa aragteen maanta dhan saas u wadaa kubadda. Bayern halka nin ee qadka dhexe kubadda haya asu waay, wax aadaa la waayay xitaa banooni raacdo bukas. Midda kale nin Real bukiskeeda la iska taagtaagnaana, banooni ma kusoo raacaya, xitaa shab ma kusoo dhahaya. Maxay tahay waraaniyo Barcelona? Anaga iskuma dhawni, wallahi iskuma dhawni. Nimankaas serious u ciyaarayaana ku dhahay, ayagoo xitaa haddii laga badina ayagoo fiicana laga badina anaga. Laakiin hadda caawa 3-2 markaa ka dhigan kambi dan banooni ma dhelin. Waa magac Ilaahay, Barcelona hadday aaleed nimanka caadi u dili lahay, way si quusi lahaayeen xitaa. Gadaal iska soo galnabay, Bayern le soo wado, Bayern le soo wado. Kambi horaaba rooneenba waxaa raadinayna tii dambe gadaal iska imaanaba, intaanaba naga badanaaba taaganahaba. War waxaas masaa'idee naqatabe, innaa lillaah, buuq ee naqatay meesha dhan. Sheekadan sheekaa ka horeysay wallahi midaad iisoo qoray haritaanka haritaana ka horeeyay maaha. Marka kuley anaga buuq haddii wax aan ku heli jirin sanadkan buuq waana lagu fahmay. Ugu dambeyn waana la soo reebay Champions League. 2 sano in Mbappe halkan u yimid wax lama haayo. Ninkan meeshan u dhisa, ninkan moralka ka jebinina, garab bidix keena, qad dhexe keena, meeshaan dhisa. Waa diidantiin, difaac xitaa ma joogo. Caawa Rudiger asaaba red card lahaaba. Haddii xitaa caawa Bayern intay harto Real ay soo bixi lahayd, biri waa la dhihi lahaa, haddana buuqaas waa socon lahaa. Rudiger asaaba red card lahaaba, xitaa asaa red card laga wareejiyey. Real shii arbiter lasii doodaysa ka waran. Midda kale waxaaba lagu leeyahay Florentino Perez iyo Real Madrid arbitrayaasha sababta horta maalmahan buuqa u saaran yihiin waaba in loo tashto waajib waa. Sababtoo fiirta waxaan fiiri, waa lagaa badiyey, si la yaqaana lagaaga badiyey, waa lagu soo reebay, arbiter lagu ordooya. Waxaas war miyaa? War nimankii oo caadi loo reebay oo arbitra oo waxa hataa maahan, inkastoo ay ku doodayeen red cardkaas qalad uu ahaa, laakiin ninka asaa kubadda isku dhejiyey. Ninka inaad adiga canaantiin la rabaa mugta. Arda Güler ag taagnaa, wuu ka soo qaadi karaa kubadda, hoo dhihi karaa soo bax adiga. Marka kuley waxaan sheegnaa ma haynee, caawa PSG iyo Bayern kulankaas arki doonaa. Kulankaasna Bayern ku dhahay haddaan shan ama lix loo dhiibin football wax kama aqaan. Home iyo away Bayerntan haddaan lasoo kuusin football wax kama aqaan. War nimanka difaac ma hayaan. Real oo 4-4-2 dheelayso oo laba weerar iska taagtaagan oo booni aan raacinayn, pressing Cusmaan oo pressing sameynayo, Cavaro pressing sameynayo, Duo pressing sameynayo, inkastoo uu ka dhaawacmay. War haddaa Bayern home iyo away ku dhahay la dhihi waayo tan Bayern miya mase football wax kama aqaan. PSG haddii soo bax, haddii yani Bayern Munich ay kasoo baxday PSG oo PSG la reebo, football dhan baa iga wareysanayo. Anaa ku dhahay hadda markaa ku dhahay fiiri, qad dhexe kuma aadaan pressingka marka la dhaho, difaac kuma aadaan, weerar kuma aadaan, intay ku aadaan sheeg. Hadda waa aragtay Lemar iyo Upamecano iyo Ta iyo markay imaato yani jumping halisla booda markay imaato waa kugu dhacayaan ayaga, laakiin wadda cada pressing laisku sameynaa haddii la dhaho iyo wadda cada laisku helaa haddii la dhaho, caada lagu soo galaa. Anaa ku dhahay kule waa arki doonaa kule, laakiin gamekaas indhaha ku haya waana arki doontiin waxaan sheegayo. Waraabe wanaagsan.